Aad bay u socotaa. Sanadkanna sanadihii hore way ka duwan tahay. Munaasabado kala duwan ayaana lagu xusi doonaa oo lagu weyneyn doonaa maalinta xornimada Soomaaliyeed.
Waa garta. Marka sanadkan maxay uga duwan tahay munaasabadaha aad qabaqaabinaysaan sanadkii hore?
Sanadkan waxay uga duwan tahay barnaamijyada waxaa ku jira kuwii hore loo samayn jiray. Haddaan kuu dulmaro, waxaa ka mid ahaa xafladda calansaarka oo State House of Ohio, aqalka looga aramiyo gobolkan weyn oo Ohio, oo calanka Soomaaliyeed laga taago, oo sanadkan ay shan u noqonayso, oo ay weliba ay uu fududeeyo xildhibaanka, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed oo Columbus Ohio laga doorto. Markii horena xildhibaan African American uu noogu heliyo Dantavia Jareel yiraahdo. Guddigaasna aan ku wada jiri jirnay aniga iyo Ismaaciil iyo dad kale oo bulshada u adeega. Kaa waa mid. Sanadkan calanka waa la saari doonaa. Saaridda calankana waxaa kasoo qaybgeli doona madax badan oo dhinaca federaal ka socoto oo ilaa heer wasiire ah, iyo dad badan oo halgamaa oo taariikhda Soomaaliya aad u yaqaana, iyo safiirkeena ee UN noo fadhiya Abukar Baale oo aan sanadba gefin, asna waa kasoo qaybgeli doonaa. Midka labaad waa mid asna sidoo kale sunno joogta ahaa oo lagu dhigi jiray meelaha parka ah. Marka kaana waxaa lagu qabtaa xafladda Enspark, dadku way isugu soo baxaan, isna wuu jiraa, oo marka entertainment iyo hidaha iyo dhaqanka iyo maaragtay lagu soo bandhigo. Mid lamidaa jiro oo isna aad u weyn oo dhinaca xaafadda westiga lagu qaban doono, oo magaalada Ohio dadka ay Columbus Ohio degan waxay u badan yihiin laba xaafadood oo dhinaca waqooyiga iyo dhinaca galbeedka. Marka dhinaca galbeedka walaalaha abaabulay oo isna xaflad weyn aad u weyn oo dad badan oo madax ay kasoo qaybgeli doonaan oo heer maaragtay maxalliya iyo heer caalamiba way u dhici doonaa, isna walaalaha ayagana qabanqaabiyey. Waxaa kaloo ma taqaannaa jira mid asagana sidoo kale cashooyin yaa jiri jiray, laakiin sanadkan waxaa kusoo siyaaday mid waddanka Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska madaxweyne Biden, laba qof oo waaweyn oo boosishino fiican ka haya barnaamij ay kasoo qaybgeli doonaan, oo sidoo kale uu qabanqaabiyey xildhibaan Ismaaciil Maxamed oo degmada saddexaad ee gobolka Ohio laga soo doorto, iyo organizationo maxalliya oo meesha laga leeyahay oo jaaliyadda iyo lagu kulansiinayo madaxdaas heer ma taqaannaa sare ah oo State Departmentiga iyo xafiiska madaxweyne Biden ka socda, oo dad waaweyna, marka iyaga su'aale lagu weydiin doono maxaa maaragtay abaarta kaga aadan dowladda Maraykanka horumarinta dalka Soomaaliya iyo in xasiloonida loo raadiyo. Waxaa marka kasoo qaybgeli doona dowladda dhexe sidoo kale ilaa heer wasiire ah iyo dowlad goboleedyada. Ilaa hadda waxaa caddeeyey inay kasoo qaybgeli doonaan dhinaca Zoomka uga soo qaybgeli doonaan South West, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Steedyada kale weli waa raadinaynaa.
Waayahay,
Marka barnaamijkaas waa barnaamij aad u weyn.
maxaa looga hadli doonaa marka shirkaasi oo aada u ballaaran oo ilaa iyo xafiiska madaxweynaha Mareykanka dad ka socda ay imaanayaan iyo dowlad goboleedyada iyo jaaliyaddaba?
Waxaa looga wada hadli doonaan qaabka ay dowlad wanaagga ay qayb uga noqon lahaayeen. Dowladda Maraykanka dhaqaalo badan bay ku bixisaa dhibaatooyin badan oo ma taqaannaa dadka Soomaaliyeed mar walba soo abaara, oo ay ka mid tahay cunto yaraanta, abaaraha, daadadka mar walba dhaca. Muxuu yahay doorka dowladda Maraykanka iyo dhaqaalaha iyo waxay ku bixiyaan iyo inay sii labalaabaan. Waxaa kaloo ma taqaannaa muhiima iyadana oy lagaga hadli doonaa in hay'adda USAID oo maaragtay hadduu ilaah yiraahdo kaalmo badan sii jirta dowladda Soomaaliya, dowladda Africa ku tiirsanaa, sidii active looga dhigi lahaa. Marka Dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo mas-uulka ah dee waddanka waxay weydiin doonaan su-aalaha ku aadan dee siday mataqaana wada shaqayn iyo nidaam u samaysan lahaayeen. Ayaga laftooda waxay qabteen iyo ka hadli doonaan. Dowladda Maraykanka oo xafiiska madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadduna iyaguna sidoo kale meeshay wax marsiinayaan iyo waxay qabteen yaa looga wada hadli doonaa, waana loo furi doonaa bulshada inay su-aalo weydiiyaan. Barnaamijkaasna wuxuu dhacayaa waa 30-ka June, hadduu Ilaah yidhaah.
Waaya, sida hadda nagu maqaalaan wararka ku heleyno in xalfadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo in aad u qorsheyneysaan in barxad weyn oo gobolka Columbus, Ohio ku taala in lagu dhigo, wadooyinka loo xiro, si weynna loo maamuuso. Arrintaasi maxay kusoo degashay? Ma dadaal jaaliyadda sameysaa?
Ha, dadaal ay jaaliyadda ay samaysay. Xilligii hore xildhibaan maana lahayn markii barnaamijka calansaarka iyo barxadda weyn in la isugu yimaado, laakiin xildhibaan aan dooranay oo ama degmada markaa matalayay iyaa noo fududeeyey. Kabacdina annagaa xildhibaano yeelanay, gaar ahaan xildhibaan Ismaaciil Maxamed ayaa suurageliyey. Dadkuna mataqaana hadduu Ilaah yiraahdo aad bay uga soo qayb galaan. Waana wax cajaa'iba in calankii laga taagayay State House-ka, calanka dowladdaas ku dhawaad 300 oo sano jirta, booskiisa in lagu bedelo calanka Soomaaliya, oo markaa ayna siiyaan maalintaas in calanka Soomaaliyeed uu meesha ka babado, aqalka looga armiyo magaalada City of Columbusna waxay sameeyaan mataqaanaa waxay ka dhigaan colorka oo dhan lights blue ay ka dhigaan lightka oo markaa oo magaalada oo dhan, webiyada iyo wadooyinka inta u dhow magaalada downtownkana maalintaas waxay u shidan tahay dadka Soomaaliyeed. Colorkaas colorkooda wuxuu noqdaa calanka bluega. Sidoo kale waxaa jira meel laga dukaansado oo mall weyn oo Eastern Mall yidhaahdo, asagana sidaasoo kale uu noqdaa calanka waxaa laga dhigaa iyo maaragtay biyaha iyo lightska waxoo dhan colorka bluega isu bedelaan, oo marka waa wax maamuus ay jaaliyadda iyo xildhibaanka iyo madaxda communityga ay ka shaqeeyeen, horseedna uu yahay xildhibaankaas, xildhibaan Ismaaciil Maxamed. Annagana waxaan nahay dadkii la shaqeynayay. Marka taas arrintaasaa suura gelisa.
Waaya, marka kole Maraykanka waa dal weyn, waxaa ku sugan dad badan oo dunida ka soo jeeda oo wadamo badan oo Soomaalina ay ka mid tahay. Dadkaasi kale markay iyaga wadamadooda ay u dabaaldegayaan maalmahooda xorriyadda, fursaddan oo kale miyay heleen mise Soomaalida oo keliya ayaa fursaddaas yeeshay?
Fursaddan waxaa helay Soomaalida, laakiin annaga hadda ayna soo mareen oo si maamuuska annaga aan haysano oo muddada dheer ilaa 5ta sano in maarata iyagana ay helaan. Waxay la xireen xildhibaanadii, laakiin markii wax u suurageli waayeen waxay la soo xiriireen xildhibaankeenna Ismaaciil Maxamed. Marka codsiyadaas way dhigteen, laakiin waxa annaga aan haysano oo magaalada intaa la eg ama stateka oo barnaamijyada ma haystaan communitiyada kale. Soomaaliduna waa dad mataqaanaa firfircoon oo mudan mataqaanaa Ilaahay kartida iyo wanaag uu siiyey inay ku faanaan, oo ilaa hadda dadka matalaada waddanka Maraykanka markii la fiiriyo ilaa US Congress aan ka gaarnay, ilaa City Council oo darajooyinka ugu ay soo wada fadhiyaan. Marka waa ka duwannahay, waa dad dhiifoon oo firfircoon, communitiyada Maraykanka deganna waa dad isku duuban oo mataqaanaa madaxdooda la shaqeeya, gaar ahaan Ohio kale waa dad fiican oo gobaa degan. Marka waxay ku suura gashay waa isku duubnideenna iyo horseedka ama hormuudka uu noo yahay xildhibaan Ismaaciil Maxamed.